Dhacdada markaad maqasho aad bay kaaga yaabin doontaa, waxayna kutusaysaa haddaad istikfaarta laasimto inuu Ilaahay farash kuu furaya. Haddaba ninkan sheekha wuxuu yidhi, masaajid ayaan jimcaha ka geli jiray khudbadda masaajidka. Haddaba wuxuu yidhi, maalin wal oo jimcaha waxaa iman jirtay gabadh masaajidka dibaddiisa istaagtaa. Dadku markay baxaan bay wax weydiisataa, nin walba wuxuu awoodo ayuu siiyaa. Haddaba muddo markay sidaa ahayd, gabadhaas waxaad ogaataa maalinta jimcaho keliya ayay timaadaa. Haddaba waxay muddo sidii ahaato. Haddaba wuxuu yidhi sheekhu, maalin dambe anoo khudbaddii dhameeyey oo sunnaystay oo isla iska tag oo albaabkii imaamka ka baxayey ayaan arkay gabadhiiyo aniga igu sigaysa halkii. Sheekhow, waxaan haystaa carruur agoona, waana dan yar oo waxba ma haysto. Sidaa daraaddeed sheekh, dadku waxbay siin jireen oo jimcaho keliya ayaan iman jiray. Iminka laakiin dadku waxba ima siiyaan. Wuxuuna ku tiri, carruurtayda waxaan kaga yimid jaarkayga, jaarkayguna waa dad dan yaro oon waxba haysan. Haddaba sheekhu wuxuu ku yidhi, aniga iyo dadka kale haddaan ku siino waxba ku tari mayso, waxba kuu tari mayso. Sidaa daraaddeed weli Ilaahay ma u tagtay oo Ilaahay waxma weydiisatay intaadan bini'aadanka waxba weydiisan? Followdiyo like-ta naga iloobin intaana dhammayn. Gabadha waxay ku tiri, maya, salaadaha waan tukadaa oo faralka waan fuliyaa. Haddaba sheekh wuxuu ku yidhi, haddii aad faralka tukato sunnahana raaci, laakiin waxaad joogtaysaa istikfaarta joogtay, ayuu sheekhu ku yidhi gabadhii. Sidoo kale waxaad joogtaysaa, buu ku yidhi, kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah. Wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay sheekhu inuu gabadhaasu ay uga baqato Ilaahay si kora iyo si hooseba ay uga baqato, carruurteedana ay ku dardaaranto mar walba inay joogteeyaan istikfaarta. Wuxuu yidhi sheekhu, gabadha way iga tagtay. Jimcihii ku xiga gabadhii waan arki waayey, jimcihii labaadna waan arki waayey, jimcihii saddexaadna waan arki waayey. Markaan saddex jimco waayey ayaan go'aan ku gaadhay bal gabadhii inaan ka war doono halkii ku dambaysay. Gurigeedii baan tegey, gurigeedii xidhan baan arkay, jaarkeedii baan weydiiyey. Jaarkeedii waxay igu yidhahdeen, sheekhow, gabadhi way guurtay. Sheekhina wuxuu ku yidhi, xaggey u guurtay? Gabadhu dan yar bayba ahayd oo waxay ku guurtay xataa may haysan. Ama reerkii jaarka la'ah waxay ku dhahaan sheekhii, sheekhow, way noo kaa warrantay gabadhii oo taladii aad siisay ayay qaadatay ee ahaa inay istikfaarta joogtayso. Sidii baana gabadha istikfaarta ku joogtaysay, iyadii carruurteediiba maalin walba way ku joogteeyeen. Sidaa daraaddeed waxaaba u yimid nin ay family yihiin, gabadhiina uu guursaday oo waxay deggan tahay guryaha ugu qaalisan waddanka Sacuudiga. Weliba ninkaa soo doonay wuxuu lagu sheegaa inuu ahaa dadka ugu lacagta badan ee waddanka Sacuudiga. Sheekh wuxuu yidhi, marka intaa lay sheegay waxaan is idhi bal ninkaa ganacsadaha ah haddana ka war doon. Oo wuxuu yidhi, ninkii ganacsadaha ayaan la xidhiidhay, waxaanan weydiiyey gabadha arrinkeeda, anigoo isku sheegay inaan ahaa imaamkii masaajidka. Haddaba ninkii ganacsadaha wuxuu igu yidhi, sheekhow, anuu gabadhan maan aqoon, noloshaydana waxbayn wax wara kamaan hayn, laakiin habeen habeenada ka mid a anoo hurda ayaa riyo laygu yimid. Nin baana riyo igu yimid oo wuxuu igu yidhi, lacagtu Ilaahay ku siiyey iyo hantidu Ilaahay ku siiyey gabadhaa heblaayo wax ka sii. Haddaba ninkii ganacsadaha wuxuu yidhi, markaan riyadii ka soo kacay baan hooyadii weydiiyey gabadhaas ciday tahay. Hooyadiina waxay igu tiri, gabadhaas waa gabadh aad ilmaadeer tihiin oo dan yara, ninkeediina uu ka dhintay. Haddaba markii hooyadii intaa i sheegtay, wuxuu yidhi haddaba ninkii ganacsada, aniga hooyadii baa is soo raacnay oo gabadhii baan u nimid. Dhaqaala ayaanan siiyey, wixii aan awooday ayaan siiyey. Kadib markaan gabadhii ka baxay ayay hooyadii igu tiri, hooye, miyaad iska guursatid? Gabadhan waa gabadh yar oo aad u da'yar, waana inan yar oo mustaqbal leh. Markaa gabadha iska guursaanku odhan lahaa, ayay ninkii ganacsadaha hooyadii ku tiri. Ninkii ganacsadaha wuxuu yidhi, waayihi baan ku yidhi, hooye, la soo heshiiye oo la soo hadal, hadday oggolaato diyaar baanahay. Hooyadiina way u tagtay, gabadhiina guurkii bay aqbashay. Sidii baanu ku guursaday, waxaanuu dejiyey guryaha ugu qaalisan waddanka Sacuudiga. Gabadhaas waxa keliyay samaysay istikfaarta ayay joogtaysay, salaaddii sunnahaabay joogtaysay iyo tii faralka ahaydba, iyo kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah, iyo in qofku si sare iyo si hooseba Ilaahay uga cabsado. Mar kastaba Ilaahay farashka uu kuu furayaa oo naxariista Ilaaha ka quusan.